بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suurat Dukhaan. Suurat Dukhaan, Suurat Dukhaan waa makiya. Qur-aankii soo degay intii nabigeena joogay calayhi salaatu wasalaam Maka ayay ka mid tahay. Qurdubi iyo Ibnu Cadiya iyo culamo badan waxay soo guriyayaan inay biitifaaq ay tahay, biijmaacihim. Mufasiriinta dhammaan way isku waafaqsan yihiin inay makiye tahay. Suuraddan iyo suuraddii hore oo dhammaatay munaasabadda ka dhexayso wax badanaa ka dhexeeyo. Ilaahay shalay subxaana wa tacala waxay noogu dhammaatay suuraddaas: fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuuna. Tahdiid, way ogaan doonaan ee ka jeeso, amarkayguna waa salaam dheh ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimankan mushrikiin, maxaan ku rahda, kufaaru Quraysh ah ee Qur-aanka iyo risaalada iyo bacdiga diidan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ugu dambaysay tahdiidkooda ayuu Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Suuraddaanu markay Qur-aanka iyo, maxaan ku rahdaa, habeenkii la soo dejiyey iyo sharaftiisa ay ka sheekayso, nimankii Quraysheed oo mushrikiinta ahay ayay cabbaaraysaahoo, maxaan ku waxa ku dhici doona iyo waxa ku dhacaaya iyo cadaab markaas la soo dedejiyey intaba waa ka hadlaysaa. Waxay kale ka warramay sida suuraddii hore qowmu Muusa, Nabiyullaahi Muusa qoomkii loo soo diray oo Fircoon iyo qoomkiisii ah. Suuraddii hore say u hadlaysay ay tan u hadlaysaa, ma arkaysaa? Oo waxaa la isbarbardhigaa nimankan dhaqankooda iyo caadadooda iyo da'bigooda iyo kuwaasaa isleh, kuwaasa isleh, meel ku kala duwana. Marka suuraddu waxay ku dhammaynaysaa tahdiidka ayaga, maxaan ku rahdaa, aakhira iyo waxay, maxaan ku rahdaa, ku dhacaya iyo bacdiga. Markay ka hadasho waxay ku gebagebaynaya suuraddu dadka mu'miniinta ahee wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ugu talagala aakhira siinayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Ilaah baa garanaya, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Xa'daas iyo miimkaas Ilaahay macnaha uga jeediyo asaa yaqaana. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaaranayaa, almubiini ee caddaynayay. Mubiinkan saan horuu soo sheegnay inay min ficli lmutacaddi, ficil mutacadiya ou ka ahaado, tidhaahdo almubiini ee caddaynaya xaqa baadilka ka caddaynaya, hanuunka iyo sharciga caddaynaya. Soo ma arkaysid, xalaasha xaaraamta ka caddaynaya, inuu saas mubiinkaas uu yahay, uu mutacadi yahay, iyo in uu iska laazim yaho almubiini ee albayini ee cad, isagu cad, nafsiisa u cad, labadaba waa ixtimaashaa. Marka walkitaabi baan ku dhaaranayaa, kitaabkaasoo almubiine ee caddaynayay ee innaa annaga anzalnaahu, kitaabka waa dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdiisaan ku dejinnay, leyladoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mundiriina, kuwa diga oo dadka u diga. Fiihaa, leyladaa dhexdeeda ayaa yufraqu kullu amrin, amar kasta kulligii maxaan kula lagu kala bixiyaa, amarkaasoo xakiimin dii xikmatin, xikmad u saaxiib ah. Amran aamiriina xaalaanaa kuwa amrayna ayaan soo dejinnay, amarkoo min cindinaa, annaga agteenna ka ahaaday. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina, kuwa rususha soo dira. Maxaanu soo dirnaa? Raxmatan liajli raxmatin, naxariis darteed ayaan u soo dirnaa ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, raxmadoo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, Allihii maqal badan waaye, aqwaashiina waa maqlayaa, alcaliimu ee aqoon badan afcaashiisa, afcaashiinna iyo aqwaashiinaba intaba Ilaahay waa uu cilmi badan yahay. Rabbi samaawaati, raxmaddaasoo rabbi samaawaati, ciraryaalka Rabbiga abuuray xaggiisa ka ahaatay, iyo waalardi, rabbi alardi, ardada Rabbiga abuuray xaggiisa ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa, dhulka iyo samaawaadka wixii u dhexeeya abuuray. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininaya. Laa ilaaha kula caabudo Xaqun ma ahaanin ilaa huwa rabu samaawaadkaas maahane. Yuxyii Alla waa nooleeyaa ciddou doono, wayumiitu ciddou doonou dilaa Alle. Rabbukum huwa rabbigaas rabbukum rabbigiinna waaye, idinka rabbigiinna idin abuuray waaye. Wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayaashiina rabbiga abuuray waaye, aabbayaashaasoo alawaliina ee horreeyeen. Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka walkitaabi almubiini ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan caddaynaya sharciga iyo maxaanku idhaha hanuunka ayuu caddaynayaa. Waxuu caddaynaa, how kala caddaynayaa xaqa iyo baadilka, waxuu kala caddaynayaa xalaasha iyo xaaraamta u kala caddaynayaa kitaabkaas. Ilaahay marka wuxuu ku dhaartay kitaabkiisa mubiinka ah. Markaasuu wuxuu yidhi: innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Innaa anzalnaahu, inaan jawaab alqasamka ka dhigno ixtimaal waa nabad haddaa ka dhigto. Haddii aad tidhaahdo kitaabkaasoo innaa kitaabkaasoo aan soo dejina fii leylati mubaarakatin oo wasfi ah ka dhigto, ee innaa kunnaa mundiriina jawaabulqasamka ka dhigtana, idana waa nabad. Marka hadda annaga waxaan ka dhignay jawaabulqasamki innaa anzalnaahu ayaan ka dhignay. Soo ma arkaysi? Innaa annaga anzalnaahu kitaabka ayaan soo dejinnay fii leylatin habiin dhexdiis mubaarakatin ee la barakeeyey. Kitaabkan mubiinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey leyla mubaaraka ayuu soo dejiyey. Kitaabkuna waa mubaarak, leyladuna waa mubaaraka. Nabiga loo soo dhiibana nabiga mubaaraka waayo, khayru khalqillaahi waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Beldada lagu soo dejiyey na waa belda mubaaraka, waa Maka Almukarama. Bal u fiirso, ma waysan ahayn marka kitaabka noocaasa ee haddii aad akhriso iyo haddii aad maxaan ku rahdaa cilmi ahaan aad u barato iyo haddii aad gaalba ha lagu akhriye, kitaabka waa mubaarak. Nin gaala iyo maxaan qof gaal haddii lagu akhriyo xataa waa mubaarak kitaabkaanu. Sida aad ogeedeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii Abu Saciid Alkhudri iyo jamaacadii la socotay waan gaal la qaniinay, waatay ku akhriyeen faatixada ee uu iska raystay, kaannahu nushida min ciqaal laga soo deeyey. Kitaabkan waa mubaarak, marka sidiisuu mubaarak u yahay, caalamkaa loogu talagalay. Soo ma arkaysa? Waa mubaarak. Marka leyladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fii leylatin mubaarakatin. Maxay tahay leyladan marka? Ilaaha suurad kale ku caddaysaan soo marnay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahri. Waa bishee? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Soo ma arkaysa? Bishaan barakaysan ee qur'aanka Ilaahay soo dejiyey waa bisha Ramadaan horta, waana leylatulqadri haddana kasii tahay Ramadaan. Leylatulqadri meel kale may ku jirtaa? Waa bishaas. Saasaa marka qur'aankaas way isfasiraah. Saddexdaas aayadood ayaad maaragtay isku geysanaysaa, saddexdaas isku geysanaysaa. Leylada mubaarakada ah oo Ilaahay qur'aanka soo dejiyey waa leylatulqadri, waa leylatulqadri waa. Ilaahay marka wuxuu yidhi xaamiim, Allahu aclam bimuraadi aan dhahnay. Walkitaabi baan ku dhaaranaya, kitaabkaasoo almubiini caddaynaya xaqa baadilka ka caddaynaya. Ee innaa annagu anzalnaahu kitaabkan soo dejinay, damiirka kitaabkiisiga celi, fii leylatin habiin dhexdiisa, leyladoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mundiriina kuwa diga oo dadka u diga. Iskama cadaabna annaga, maxaan ku raha, iskama qabanno, ee marka hore waa u dignaa, rusulaan u soo dirnaa oo xaqa u caddaynaya, baadilka kaga caddaynaya. Soo ma arkaysid? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: fiihaa leyladaa dhexdeeda yufraqu waa la kala geeyaa oo waa maxaan ku rahdaa la caddeeyaa waaye. Kullu amrin amar kasta kulligii ayaa lagu kala bixiyaa. Yufraqu kullu amrin amar kasta kulligii ayaa lagu kala bixiyaa leyladaa dhexdeeda, amarkaasoo xakiimin muxkamin la sugay, amba amarkaasoo xakiimin dii xikmatin xikmad u saaxiibo ah. Soo ma arkaysid? Leylatulqadri habeenkaas leylatulqadri ay dhacayso, lowxulmaxfuudka ah waxaa laga soo nasakhayaa wax allaalayo wixii habeenkaas laga bilaabo ilaa habeenkeeda kaleo leylatulqadriga Ramadaanka laga gaaraayo wixii dhici doona ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inta ka soo nasakho ow malaa'igta u kala dhiibaya. Cid kasta shaqaday laheedou siinaya. Malakumadu waxaa la siinayaa asmaada uu dili doono ee sana maxaan kula bishaas leyladaas laga bilaabo ilaa leyladada kale dhexdooda intuu u dhexayso maxaan kula dhima doono. Maxaan ku intaasaa maxaan kula lagu caddaynaya qofka dhimanaysa, qofka dhalanaysa, qofka fakhri naqanaysa, qofka taajir naqanaysa, qofka xanuunsanaysa, qofka maxaan ku caafimaadaysa, qofka maxaan ku waxaasoo dhammaa lagu kala geyna. Malaa'igtu way haystaan marka sanadka sanad.
Sanadkaas, bishaas, leyladaas ka leyladeeda kale, saas waay. Marka leyladaas waa leylatulqadri, habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou maxaan ku idhahdaa la dharaandhirinaayo ee la qoraayo, waa leylatulqadri ee ma ahan leylatu nisfi min Shacbaan, ma ahan. Waxaa waaye qowlkaas sheegaya, maxaan ku idhahdaa, waa daciif, xadiis daciifa ku soo arooray oon asal lahayn oo baatila. Soo ma arkaysid? Leylatulqadri waayo habeenka, maxaan ku idhahdaa, la kala xakumaayo oo malaa'igta loo dhiibaayo waa habeenkaas. Dadka qaarkiis waxay dhahaan waa Shacbaan. Shacbaanka haddii aan la shabayn, Shacbaankaa la shabeeyaaho, leylatu nisfi min Shacbaan waaye. Dadaas saas, dad badan ayaa saas aaminsan. Marka sidaa ma ahna, waa leylatulqadri, waa bisha Ramadaan leylatulqadriga ku jirta habeenkaas, waa Qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Fiiha, leylada dhexdeeda ayaa yufraqu lagu kala geeyaa kullu amrin, oo lagu kala bixiyaa amar kasta kulligii, amarkaasoo xakiimin dii xikmatin u saaxiba, amba amarkaasoo xakiimin muxkamin la sugay, min cindi rabbillah laga sugay. Amran xaalay amran aamiriina xaalaan nahay kuwa amraaya ayaan Qur-aanka soo dejinnay. Waa kaas, ina anzalnaahu, anzalnaahu ka xaalay. Amran aamiriina xaalaan nahay kuwa amraaya ayaan soo dejinnay, amarkaasoo min cindinaa, annaga agteenna ka ahaaday ou Rabbi leeyahay. Innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay mursiliina, kuwa soo dira rususha ayaanu ahaanay. Raxmatan, Ilaahay wuxuu leeyahay, raxmatan liajli raxma, naxariis darteed ayaanu soo dirnay. Waa naxariis ee hiqil ma ah, hiqal ma ahan, ambiyadu culeys ma ahan. War kitaabku waa fududahay, ayuha alcaalam, saas waa. Raxmatan liajli raxma, naxariis darteedaanu soo dirnay, raxmadaasoo min rabbika, Rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday ku abuuray. Innahu Ilaahay, ma arkaysa, huwa Ilaahay assamiicu, Allihii maqal badan waay, alcaliimu ee aqoon badan, aqwaashiina, afcaashiisa, afcaashiina intaba aqoon uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaan ku raxmadaasoo rabbi samaawaati, raxmatan liajli raxma ayaanu soo dirnay, raxmadaasoo min rabbika ka ahaatay, soo mahen, raxmadaasoo rabbi samaawaati, ciraryaalka Rabbiga abuuray xaggiisa ka ahaata dhe markaas, iyo walardi, rabbi alardi, ardada Rabbigeeda xaggeeda ka ahaatay, wamaa baynahumaa, iyo wixii u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininaya. Laa ilaaha, kula caabuda xaqun ma ahaanin, xaqun ma ahaanin, ilaa huu rabu samaawaat ma ahaanin. Yuxyii, Alla waa nooleeya, wa yumiitu, Alla waa dilaa. Rabbukum, huwa rabbukum dhahe marka mubtadiya ka xadfa, huwa rabbukum, Rabbigiina idin abuuray waaye idinkaan, wa rabbu aabbaa'ikum, aabbayaashiina Rabbiga abuura waaye, aabbayaashaasoo alaweliina ee horeeyan. Bal hum fii shakin yalcabuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, bal iska dhaafe, intiqaal waa idraab intiqaaliya, hum ayagu fii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, yalcabuuna xaaliyin kuwa ciyaaraya. Fartaqib, Nabi Muxamedow, koro, yowma, maalin u koro, ta'ti samaau, samadu ay la imaanayso, bidukhaanin, qaac, mubiinin ee cad, dukhaankaasoo yaksha annaasa, dadka daboolaya. Yaquuluuna, markay dadka ay dukhaankaas arkaan waxay leeyihiin, haadaa kan cadaabun, cadaab waay, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigeeniyow, ikshif, fayd, cannaa, annaga xaggeenna, alcadaaba, cadaabka ka fayd, innaa annaga mu'minuuna, kuwa rumeeya ayaa nahay nabigaaga, ee naga fayd hadda cadaabka naga qaad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, annaa sideebaa lahum ayaga oo ugu sugnaaday addikraa, waansamid, waqad xaal jaa'ahum rasuulun ayuu ugu yimiday rasuulkoo mubiinun ee cad. Uma bacdiga tawallow, ay jeesteen, canhu, rasuulka ay ka jeesteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mucallamun waaye, huwa mucallamun waaye, mid wax la soo baray, mucallamkaasoo majnuunun, waalan. Innaa annaga, uu Rabbi yidhi subxaana, kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa faydaaya ayaanu nahay, qaliilan, wax yar. Soo ma arkaysid, zaman qaliila ayaanu faydaynaa. Innakum, idinkuna gaalooy, caa'iduuna, kuwa laabanaya ayaa tihiin. Yowma wadkur, xus, yowma, maalin xus, nabdishu, aan qabanayno, albadshata, qabashadii, alkubraa ee weyneeday. Innaa annaga muntaqimuuna, kuwa ka argoosahayaan nahay. Aayadahaas bal hum fii shakin yalcabuuna laga soo bilaabo ilaa innaa muntaqimuun yowma nabdishu lbadsha alkubraa innaa muntaqimuun aa ku keento, laba tafsiiraa ku jira. Waxaan maraynaa marka tafsiirka oo maxaan ku idhahdaa culamo badan ay mareen, saxaabo badan ay ku fasireen, Cabdullaahi binu Mascuud oo maxaan ku idhahdaa madax u yahay ayaan maraynaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye dukhaankaanu waa dhacyey. Cabdullahi binu Mascuud wuxuu yidhi, Masruuq oo taabiciya waxaa dhahaya: waxaan soo galay masjid ku yaala Kuufa aan soo galay, markaasaan waxaan ku aragnay uraan koo laba nina, waa taabici Masruuqe, ayaan waxaan aragnay nin wacdinaya dadkii ee dhahaaya: War ma ka haysaan dukhaankan oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay yo fartaqim yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiinin? Ma garanaysa? Wamaa adraaka, wamaa adraakum, maxaa idin ogeysiin? Ma fahamsantihin? Tadri tadruuna, saasuu leeyahay. Markaasaan waxaan inta dadkii wacdinahay rasuul leeyahay dukhaankan maxaan ku rahay qiyaamaha ayuu dhacayaa, maalinta qiyaamaha la tago saas, maxaan ku rahdaa, dadka mushrikiinta gaalada wuxuu ka gelayaa oo baabi'inayaa, muslimiintana sidii hergeb camal u qabanaya, wahaakada. Nin dad wacdinaya aan soo aragno oo Qur'aanka saas u fasirayo oo dukhaanka yowmulqiyaama inuu dhacayo ku fasirayo. Cabdullahi bin Mascuudaan u nimidno wuri, markaasaan asoo jiifa aan warkii u sheegno wuri. Markaasuu inta argagaxyo soo fadhiistay oo wiri, maxaan ku rahdaa, Qur'aanka waxa fiican in qofku waxay haddaysan aqoonin ee iska aamusto oo ma aqaan ay tidhaaha fiican wuri, laakiin ma ahan in lagu fasiro ra'yi iyo maxaan ku rahdaa waxaan lagu fasirkiisu munaasab u ahayn lagu fasira ma ahan wuri. Markuu intaas yidhi aw wuxuu yidhi: dukaankan waa dhacyey Maka intaan joognay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Maka joogay ayuuna dhacyo wuri. Badshatal innaa yowma nabdishu lbadshat alkubraana waxay tahay wuri Beder waay, Beder waayey. Marka labaduba way dhaceen, saasoo Ibnu Mascuud oo yidhi radia allaahu canhu wa ardaahu. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii nimankan mushrikiintii eer Mudar ay diideen, ay ka hor imaadeen, ee Nabiga wax u hiiliye la waayey oo risaaladiisa qaata, ayuu Nabigu Ilaahay baryey oo yidhi: Ilaahayow, heer Mudar musiibo maxaan ku irahda ku istaagta Ilaahu ku sallido wuri. Ilaahu waxaa ku sallidaa maxaan ku irahda abaartii ku dhacday Nabi Yuusuf waqtigiisii dhacday, Ilaahayow abaartaasoo kale ku salliduu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yidhi Ibnu Mascuud. Markaasaa Ilaahay abaar keenay, dhulkiyaa qalalay, waa la baaba'ay ilaa ay maxaan qaarna ay dhinteen, qaarna ay lafaha xoolaha ee bannaanka jooga inta dib loo soo qaado la cunuu yidhi Ibnu Mascuud. Qaarkood wax duqaankii markuu wuxuu ku dhacay yidhi markay saan cirka u fiiriyaan indhahooda qac waxaan ma arkaynu yidhi. Marka duqaankaas waa yimiday, waa kuwaan dhahayo yidhi maxaan rabbana kshif cana alcadaaba. Nabigay u yimideen calayhi salaatu wasalaam yidhi Ibnu Mascuud. Markaasay waxay yidhaahdeen: Muxamedow, waxaa la timide silatul arxaam iyo dadka ugu yeertaahe, war waa baaba'nay, qaraabadaa ayaan sannahaye, Ilaahay noo bari. Markaasaa Ilaahay Nabigu u bari calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Ilaahay dhahaya: innaa kaashifu lcadaabi qaliilan inakum caa'iduuna. Saasuu Ibnu Mascuud ku fasira. Ibnu Cabbaasna si kale ku fasira. Tanaan maraynaa marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, hum mushrikiinta gaalada fii shakin, shaki dhexdiisay ahaadeen, Qur'aankan inuu jiriyo iyo inuusan jirin iyo maxa wuxuu ka warramaayo, bacfigaas iyo nushuurkaas iyo xisaabtaas, jannadaas, naartaas, maba ogaba, shaki dhexdiisa ku sugan yihiin. Yalcabuuna xaalay kuwa ciyaaraya. Fartaqib, sug, fantadir waaye, koro, yowma maalin ta'ti samaau, samadu ay la imaanayso, bidukhaanin qaac mubiinin ee cad, dukhaankaasoo yakhshaa daboolaya annaasa dadka. Yaquuluuna, dadku waxay leeyihiin markay arkaan cadaabka: haadaa kan cadaabun cadaab waay, aliimun ee xanuun badan oo jirka xanuuniya, saas ayay leeyihiin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, ikshif feyd cannaa annaga xaggeena alcadaaba ka feyd, innaa annaga mu'minuuna kuwa rumayhayaana. Annaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: annaa sideebaa, kayfa sideebaa waay, annaa sideebaa lahum ayaga ugu sugnaaday addikraa waansamid, waqad xaal jaa'ahum oo u yimiday rasuulun rasuul mubiinun ee maxaan ku idhahdaa bayinu risaala, risaaladiisu ay caddahay. Uma bacdigeed tawallow way jeesteen canhu rasuulkaas xaggiisii ka jeesteen. Wa qaaluu waxayna idhaahdeen huwa mucallamun waayay, ku la barbaray ayay yidhahdeen, waa mucallam, mucallamkoo majnuununa waalan ayay ku yidhahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa ummi aan wax la barin wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu kaashifu lcadaabi aan nahay kuwa feedaya cadaabka qaliilan zaman yar waay, zamanan qaliilan waay, qaliilan zaman yar. Innakum idinkuna gaalooy caa'iduuna kuwa u laabahaya ayaatiin kufrigiinna iyo markii laydin raaxeeyo oo cadaabka laydinka qaadana waa ognahay oo waa u noqonaysaan rabbilahi subxaana. Yowma maalin marka wadkur soo qadiro, wadkur xus, yowma maalin xus, nabdishu aan qabahayno albadshata qabashadii alkubraa ee weynayday.
Waa Beder aa lagu baabi'iyey, gam looga dhigay. Innaa annaga muntaqimuuna ayaan nahay kuwa aargoosanaya. Maxaan ku ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Badshigaanu marka waa dhacyey, waana Beder ayuu yidhi Ibnu Mascuud, saasaana marna annagan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad fatannaa, waa imtixaanay. Walaqad waxaa dhaba fatannaa inaan imtixaanay qablahum, qabla haaulaa'i almushrikiina, gaaladan hortood, qowma Fircawna aan imtixaanay. Wa jaa'ahum rasuulunaa wuu yimiday rasuulkoo kariimun ee wanaagsan. Kariimun cala Allaahi, waa Ilaahay korkiisa uu kariim ku yahay, waa subxaanahu wa tacaala kariim kariim ah. Walaqad fatannaa, waxaanu imtixaanay, ma arkaysa, oon jarribnay, qablahum, mushrikiintan ka hor, qowma Fircawna aan jarribnay. Wa jaa'ahum rasuulunaa wuu yimiday kariimun ee wanaagsan. Muxuu la yimiday? An adduu, bian adduu, war guta, ilaya aniga inta kahe, cibaadallaahi u guta. An adduu sallima, ii dhiiba. An adduu dira, an adduu sallima. Soo ma arkaysid? Waxay ka dhigan tahay an arsil macii bani Israa'iil, waatuu yidhi fii suurati Alacraaf. Haa, marka an adduu guta oo ii sallima ilaya aniga inta ka ah cibaadallaahi, ilaahay addoomankiisa reer Bani Israa'iila waa. Innii aniga lakum idinka xaalaan, maxaan ku, innii aniga rasuulun aan ahay lakum xaal idinka aan idiin sugnaaday, rasuulkoo amiinun ee ma'muunun la aaminay, risaalo lagu soo aaminaan ahaye. War addoomankaan aan cadaabaysiin ii dhiiba aniga, cadaabkana ka dhaafa ood cadaabaysiin. Waa Fircawn meelo badan Ilahay Qur-aan ku sheegay, yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, aad u cadaabaya. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walaqad fatannaa, waanu imtixaanay, qablahum, mushrikiintan ka hor, qowma Fircawn aan imtixaanay. Wa jaa'ahum, waxaa u yimiday, rasuulun rasuul kariimun ee wanaagsan. An adduu, waxuu la yimiday an adduu guta, an adduu sallima ilaya aniga inta kee cibaadallah, Ilaahay addoomankiisa ii sallima oo i siiya, waa reer Banu Israa'iil. Innii aniga lakum xaalaan idiin sugnaaday rasuulun aan ahay, rasuulkoo amiinun ma'muunu la aaminay. Wa an laa tacluu, ha kor naqanina, cala Allah, Ilaahay korkiisa ha ka kor naqanina. Innii aniga aatiikum, mid idiinla imaanaya ayaan ahay, bisuldaanin xujo mubiinun ee cad waay. Wa an laa tacluu cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ha ku kibrina waay, ha ku kibrina ee daacadiisa yeela, adeeca, rasuulkiisana warkiisa maqla waay. Wa an laa tacluu, ha kor naqanina oo ha ku kibrina waay. Laa tatakabbaruu ay ka dhigantaha waay. Wa an laa tacluu cala Allah, Ilaahay korkiisa maxaan ku radaa, ha ka kor naqanina. An laa tacluu, ha kor naqanina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa oo ha ku kibrina waay, daacadiisa ha ka kibrina, ha iska kor yeelina. Innii aniga aatiikum, mid idinla imaanaya ayaan ahay, bisuldaanin xujo mubiinun ee cad. Wa innii aniga cudtu, waa magan galay. Waa u hanjabeen marka, waa ku dilaynaa hay dhaheen. Markaasuu Rabbi u cararaya. Wa innii aniga cudtu, waa magan galay, birabbii, rabbigayga, iyo wa rabbikum, rabbigiina, an tarjumuuni, min an tarjumuuni, inaad arjumtaan oo cay aad igu gentaan amba aad gacanta igu arjuntaan, intaasba Ilaahan ka magan galow leh. Wa innii aniga cudtu, waa magan galay, birabbii, rabbigaygaa magan galay, wa rabbikum, idinka rabbigiina, an tarjumuunii, min an tarjumuunii, inaad arjuntaan, bishatmi, cay oo carabka ka timaada iyo mid gacan ka timaada oo maxaan ku rahdaa dil ah, intaba inaa rabbigayga iyo rabbigiinaan ka magan galay. Wain lam tu'minuu lii, haddii aadna i rumeeyhaynina, factaziluuni, warnimo iga fogaada, dhibkiina la iga censha, faraha iga qaada waa. Soo ma arkaysid? Ilaahana kala saaraye, haddii aadna i rumeeyhaynina faraha iga qaado, iga dheeraada. Wain lam tu'minuu lii, haddii aadna i rumeeyhaynina, factaziluuni, iga fogaada. Way diideen. Mal u fiirso. Markaasuu Rabbi u cararay. Fadacaa, waa baryey, rabbahu, Muuse waay, rabbahu, rabbigiisuu bari. Muxuu ku baryaa? Anna haaulaa'i, bianna haaulaa'i, kuwaan, soo ma arkaysid, qawmun qowm waay, mujrimuuna ee dembiilayaal ah. Nabiguna waatuu qaylinay, balse isku egyihiin. Bal u fiirso dadkaas. Fadacaa rabbahu, nabiga labada rasuulna ay isku hal meel ka qalan daaranayaan. Fadacaa rabbahu, rabbigiisuu tuugay Nabi Muuse, anna haaulaa'i bianna, wuxuu ku tuugay anna haaulaa'i, warkiisa waxaa ka mid ahay anna haaulaa'i, bianna haaulaa'i, kuwaan, qawmun qowm waay, mujrimuuna ee dembiilayaal ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ducadiisuu ajiibay. Nimankaan warkaasay maqlayaan, iyagaana loo dan leeya. Bal u fiirso waxa qisada loogu soo aroorinaya.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa asri, la dheelmo, bicibaadii, addoomankayga, leylan, habiin. Dheelmi ha dhihin, la dheelmo waay. Fa asri, la dheelmo, bicibaadii, addoomankayga, leylan, habiin la dheelmo. Innakum idinka muttabacuuna, kuwa la soo raacayaatiin. Fircawn iyo qomkiisa idin soo dabagelaya. Watruki lbaxra, baddana ka tag, rahwan, xaalow yahay mid maxaanku rahda degan oo halow ah. Innakum idinka, innahum ayagu jundun, askar waay, muqraquuna, ee la maashaynaya. Biyahaasaa gam looga dhigi rabaa ee markaad usha ku dhufata badda, baddi waa istaagtay. Maxaanku 12 waddaa ka baxday oo reer Banu Israa'iil ka koobnaayeen. Rahwan waxa waaye marka saakinan, iyadoo xasilanoo ma dhaqdhaqaaqaysooma, saasay u taagan yihiin, dhexday marayaan, kuwa kale dhexday marayaan. Sideera uga tago, Ilaahay yidhi, oo usha ha kusii dhufanin, faraha ka qaad, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu. Saasaa laga wadaa. Watruki lbaxra, badda ka tag, rahwan, xaali waa mid halowa oo maxaan ku sidiisa u bannaan. Innahum ayagu jundun waaye, muqraquuna, ee la baabi'inayo, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: kam badanaa, kam tarakuu, wax badan ayay tarakuu ka tageen dheh. Kam imis wax kam badanaa tarakuu ay ka tageen oo min jannaatin, beerayaal ah, iyo wa cuyuunin, ilaa qulqulaaya, iyo wa zuruucin, beero, iyo wa maqaamin, guryo, kariimin, ee suuban, iyo wa nacmatin, waxa laysugu raaxeeyo, oo nacmadaasoo kaanuu ay ahaayeen fiiha, nacmada dhexdeeda, faakiina, kuwa ku macaansada. Kadalika alamru, amarka kadalika waa sidaas. Wa awrathnaahaa, annagu waa dhaxal siinay, maxaan ku yidhahdaa, maalkaa, maalkii uu isaga celi, qowman aan dhaxal siinay, qoomkaasoo aakhariina ee kale. Famaa bakad, ma aysan ooyin, calayhim, korkooda, assamaa'u, samadii ma aysan u ooyin, iyo walardu, dhulkii. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin Fircawn iyo qoomkiisii, mundariina, kuwa loo sugo oo cadaabka looga sugo ma ahaanin. Walaqad, waxaa dhaba, najaynaa, waaba badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil aan badbaadinay, min alcadaabi aan ka badbaadinay, almuhiini ee maxaan ku yidhahdaa, almuhiini ee ihaanaynaya waay. Min Fircawna ka bedel, min Fircawnaan ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahay caaliya, mid kor noqday oo min almusrifiina ka mida. Walaqad, waxaa dhaba, ikhtarnaahum, waa dooranay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, xaalaan ku dheehannahay, calaa cilmin, cilmi korkiisa xaalaan nahay, cala alcaalamiina, caalamkii ay joogeen markaas iyo dadkii la noolaay korkoodaan ka dooranay. Wa aataynaahum, waa siinay, min alaayaati, aayaadka xaggooda xaalow ka ahaaday, maa shay aan siinay, fiihi, dhexdiisa, balaa'un, imtixaan uu ku sugan yahay, mubiinun, ee cad. Saasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marmarkuu soo celi bal. Wa an laa tacluu, ha kor naqanina, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ha ka kor naqanina. Innii aniga aatiikum, mid idiinla imaanaya ayaan ahay, bisuldaanin, xujo, mubiinun, ee cad. Aayaadkii tirada badnaay waay. Wa innii aniga cudtu, waa magan galay, birabbii, rabbigayga, iyo wa rabbikum, rabbigiina, an tarjumuunii, min an tarjumuunii, inaad i arjuntaan, ay afka maxaanku iga arjuntiin oo wax iga tuurtaan oo barabagaada aad samaysaan. Soo ma arkaysid? Taasaa aad ugu xun, ma arkaysaa? Saasuu yidhi. Wain lam tu'minuu lii, haddii aadna i rumayhaynina, factaziluunii, iga fogaada. Soo ma arkaysid? Fadacaa, waa baryey, Muusa rabbahu, rabbigiisuu baryey, anna haaulaa, bianna haaulaa'i, kuwa, Ilaahayow, qowmun, qowm waay, mujrimuuna, ee dembiilayaal ah, ee iga hili waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa asri, la dheelmo, bicibaadii, addoommankayga, leylan, habiin la dheelmo. Innakum idinka muttabacuuna, kuwa la soo raacaya ayaa tihiin. Watruki lbaxra, baddana ka tag, rahwan, asigoo halowa oo xasilan oon dhaqdhaqaaqayn. Soo ma arkaysid? Innahum ayagu jundun, jundi waaye, askar waaye, muqraquuna, ee la maashaynayo. Kan badanaa tarakuu ay ka tageen oo min jannaatin, beerayaal ah, maarkays, xadiiqayaal ah, iyo wa cuyuunin, ilayaalo qulqulaay, iyo wa zuruucin, beer, iyo wa maqaamin kariim. Maqaamka kariimka waxaa waaye guryo qurqurxanoo wanaagsan waay. Waxaa ka mid a manaabirti iyo meeluhu ku khudbay jiray iyo madaxtooyadii iyo wixii dhammaa la gelaa, soo ma? Wixii oo dhan oda Fircoon oo Ilaah sheeganayo, ana rabbukum alaclaa, odagii dhammaa oo Ilaah sheeganayo. Ilaahay saas uu leeyahay. Wa nacma iyo wa nacmatin, wa nacmatin, waxa maxaa laysku raaxayo waay. Kaanuu, nacmadaasoo kaanuu ay ahaayeen, nicmo ma ah, nacma waay, kaanuu ay ahaayeen fiiha, dhexdeeda, faakihiina, kuwa ku macaansada. Kadalika alamru, amarka kadalika waa sidaa, ayuu Rabbi yidhi subxaanah. Wa awrathnaa, waa dhaxal siina, Qowman qowm, soo ma arkaysa, aakhariina ee kale, reer Banu Israa'iil arrinta farta laga saar. Ilaahay wuxuu yidhi: famaa bakat, ma aysan ooyin, calayhim korkooda, asamaa'u samadi iyo walardu dhulkii markay dhinteen, wamaa kaanuu ma aysan ahaan, mundariina kuwa loo sugo ee maxaan ku idhahdaa cadaabka dib looga dhiga ma aysan ahaan. Rabbilahi subxaanahu wa tacaala la baaba'shay. Markaasaa Fircoon haddana Ilahay bannaanka uu soo saaray. War waad arkaysaan, sooma? Waa kana alla ile aad odigi waaya, balaaya kugu dhacday, waa asigeeda, waa asigi, waa hubsadeen, sooma? Marka waxaa waaye qofka famaa bakat calayhim asamaau waalardu, jaxaanjix yar ma gelin dhulki iyo samadaba, liannahu waa qoom kaafiriina waay oo Ilaahay maxaan ku gaaloobo waay. Marka qofka mu'minka waxaan ku irahdaa waxaa jira qofka mu'minka samada ayaa loo qaaday, camaashiisa ay koraysaa, dhulkaana waa kan ku dukanaya masaajidan, marishu meel allaale meeshuu ku dukan jira, ku cibaadaysan jiray, waa dhulku waa ooyaya, samadana waa dareemaya, waa ooye. Wixii camaashi fiicneeday rabtaa, saas waa. Marka kuwa gaaladu laakiin sidaa ma ah, dadka mu'miniinta saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba najaynaa waa badbaadin bani Israa'iil, heer Bani Israa'iil, min alcadaabi aan ka badbaadin, almuhiini ee dul ihaanati ee ihaano u saaxib ahaa, min Fircawn aan ka badbaadin, innahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday caaliya mid kor naqday oo min almusrifiina ka mida. Walaqad waxaa dhab ah ikhtarnaahum waa dooranay heer Bani Israa'iil, calaa cilmin xaalaan ku sugannahay, cala alcaalamiin aan ka dooranay, caalamkii markaas dadkii la noolaay ayaa iiga laga soo doortay waay, caalamii zamaanihim aa laga wadaa. Laakiin kabacdi Ilahay waxuu keenay, annaga markaas ma jirna, sooma? Ummadda Nabi Maxamed maa jirta xilligaas? Nabi Muuse may jirta? Maya. Marka laysbarbar dhigi ma karo, xilligaas maba jirinba, maxaan kula ummaddaanu ye. Ilaahay kabacdi markay ummaddan timide, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf, saas waay. Ee ayaga zamankaas dadkii noolaay ayaa Ilaahay ka doortay. Wa aatiinaahum waa siinay, min alaayaati aayaadka xaggooda maxaaluu ka ahaada dheh, maa shay aan siinay, fiihi maaga dhexdiisa balaa'un imtixaan iyo ikhtibaar uu ku sugan yahay, mubiinun ee cad. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.